Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusmareeb waxa uu kulan kula yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahmed duqa Muqdisho. Xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka ayaa waxa uu maanta racfaan ka qaatay xubno dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ee xukun ku riday. Ciidamada gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta howlgallo gaara iyo sidoo kale duqeymo waxay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibaddana caawa, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay ka hadashay weerar saaka lagu qaaday xarunta baarlamaanka ee waddanka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan goorna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.